بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبايب قلبي، وأنا سلامة يا دمانتين adduunka meel weliba ka joogtaan. Bacda salaamna waxaan leeyahay soo dhawaada oo kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum xabaayib qalbi. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Annaga waa caafimaad qabnaa, alxamdulilaah, daa'iman wa abadan. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatana Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Waa idiin mahadcelinayaa sida channelka mar weliba aa ugu xiran tihiin oo commentiyadiina, ducada iyo dhiirigelinta intaba isugu jira ay igu soo diraysaan. Waa idinkaga mahadcelinayaa xabiibaati, jazaakum Allah alfi khayr, Allah ini barakeeyo xabaayibi. Insha Allah videoga like tahay hilmaamina. Ani markasta inaa ini dhaho like-ta saara, yacni waxay tahay waa ilaabaa, haddana waxaan dhahaa yani ayagaa saarayaan, iska daa waxa walaalaha dhibin. Marka Allah ini barakeeyo. Please video haddaa ka heshaa like-ta saara, dadka walaalihiina usii share gareeya. Like-tu waxba yacni oo ay qabanayso ama lacag maanta aa ku helaayo yacni ma jirto, laakiin waxa lagu helayo waxay tahay videoga inay dad kale walaalo oo badan ay arkaan, ma garate? Intaa unbaa lagu helayaa. Marka Allah ini barakeeya, haddaa awoodaan insha Allah saara. Dadkii cusubna waa soo dhaweyneynaa insha Allah. Channelka haddaa ka heshana please subscribe sameyso. Baaraka Allahu fiikum dhammaantiin. Maxay ahayd, waxaa jecelahay xabiibaati yani inaa ka hadlo hormoonkan oo FSH-ka loo yaqaano, FSH-ka. Fa FSH-kaas aa rabaa insha Allah gabdho badan oo la dhibanaa jiraan in maxay ahayde yani in aa u bishaareeya insha Allah. Allah ini barakeeyo. Ilaahi subxaana watacaala waxaa ku faraxdaan, albaabada ha inii soo istaajiyo dhammaantiin. Intii owlaad haysato, owlaadeenna kuwa baariyaal oo saalixiin oo caafimaad qabaan oo maxay ahayde ahlu dikri oo xufaade Allah inooga dhigi. Intaa haysana kuwa baariyaal oo sidaas oo kaleete Ilaahi subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Mar welibana wax isku daya inaa walaalaha muslimiinta u duceysaan. Waxay tahay owlaadaadana aa u duceyso. Haddaa owlaad haysatane, dadaa owlaad haysanin xaqiiqatan yani ayagaa la caawinaya. Gabdhaha aad iyo aad u badan yihiin. Allah ini barakeeyo. Ilaahay waxaa jeceshihiin oo yacni barake leh ha inagu arsaaq insha Allah oo kheer ku jiro. Su-aalaha qaarna waxaa rabaa inaa inta oo laisoo weydiiyey aa kaga jawaabo. Su-aalahaas waxay tahay, gabadha waxay tiri: "Marwa, waxaa jiraa 35 sano, caadadiina waxay iga tagtay 3 sano ka hor. Yacni xilliga caadada laga tegaysa maa lagu jiraa?" Maya, 35 sano waa yartahay, xilliga caadada ay kaa tegaysa kuma jirtid. Waxaa laga yaabaa waxyaabo kale abaayo inay jiraan. Marka isku roono insha Allah, waana la soo celin karaa. Daday 4 sano ka maqneed, daday 3 sano ka maqneed, daday 2 sano ka maqneed, maxay ahayde yacni hormoniskoodana u saxmay, xaydkoodiina usoo laabtay oo caadadoodii usoo laabatay oo sidii loogu talagalay Ilaah subxaana watacaala ugu talagalana ee noqoto. Marka gabadha abaayo waxay tiri yacni cuntadeydaa xumeed. Markaan ku iri yacni cuntadaada ka waran, lifestylekaaga see waay, waxay tiri aad iyo aad ay cunto xumeed. Dadka waxaa waaye badanaana gabdheena Soomaaliyeed, Allaha barakeeye, yacni way u badan yihiin markay gaajo qabatay cunto cunaan qaarkood. Cuntadiina yacni ma u cunaan, maxaa ka helaysaa? Marka waxaa waaye cuntada insha Allah mar welibana waa ina dhahaa cuntada, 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 ya waa kusoo celcelinaa cuntada, cuntada, cuntada. Sonkortana iska daaya. Sonkorta waxay tahay caafimaadkiina xaqiiqatan ay ku dheelaysaa, quruxdaada, maxay ahayde yacni hormoniskaada, caadadaada, ilmagaleenkaaga, waxyaaba badan oo dhan ay ku dheelaysaa xaqiiqatan, ma garateen? Marka waxay tahay inaad dib u fiirisaan. Qof allaale qofkii yacni caafimaadkiisa maanta uu si uu yahay wax ku jiro, waxa aa cunaysa adu dib u sax, jirkaagana nadiifi. Jirkan inaa la nadiifiyo muhiima taama rabi inaa hadda galo. Hadda ka horna maraa iri jirkaa nadiifinayna, ilaa hadda waa la iga sugayaa. WhatsAppka arkaya maroo maxaa dhacay, aawo jir nadiifiskii beerka la clean gareynaya iyo cabitaanadii. Waa soo gelin doonaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala oo waxay tahay uu isiiyo waqti insha Allah. Wax waliba waqtigay leeyihiin. Markuu marka Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo insha Allah waa soo gelin doonaa. Marka abaayadaas waxaa leeyahay waqtiga caadada kaa tegaysa kuma jirtid. Gabdho kaloo badanaa jiraan, abaayo waa u jawaabay, yacni in maxay ahayde su-aashaas oo kale ay qabaan si uga faa'iidaystaan. Marbaa dee caadadaada ay saas ay noqoto, waqti ay kaa maqan tahay, please cuntadaada bedel, shaahida caafimaadka oo healthiga ahoo u fiican maxay ahayde caadayntaada, inaa caado ah hesho, maxay ahayde xeedkaaga uu kuu saxmo, hormoneskaaga kuu saxmaan, ukumahaaga saas oo kaleeto. Please qaata shaahida qaar channelka way ku jiraan aan rajeynaya. Wixii kalena waa soo gelin doonaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo.
Marka insha Allah maxay tahay, abaayaal dadaala. Marka abaayo xilligii kuma jirtid, gabdhaha kale oo ayagana sidaas asaas oo kale, yacni xilliga caadada ee ku tagtana maraa kasoo hadli doona, waqtigaas aad u dheeriyaa insha Allah. Had saxankan qudaarta arka, maasha Allah, quruxdiisa yaa caadi maahan xaqiiqatan, waa ujeedaan, maasha Allah. Waxyaabahanaa la rabaa inaa la cuno, guri kastana inay yaalaan aan rajeynaya. Intaa haysan Ilaahi subxaana watacaala siiyo. Salad waa la heli karaa, avocado, loosaskaas, ukuntaas, qajaarkaas, inta waxa aadan heli karin isku day wixii wadankaa joogta aa heli karaysa inaa isticmaasho. Marka waxaa rabaa inaa insha Allah aa inii sheego gabdhaha hormoniska FSH-ka oo maxay ahayd la dhiban ee la daalaa dhacayo. Gabar abaayaa jirtay oo FSH-kaas xaqiiqatan yacni dhakhtarka uu soo deeriyuu dhahay wayna yartahay, 30 ma tiri ma aqaan, adi 30-ka wax unbaa u raacay, ma 32 ma garanayo, mase 31 ma, laakiin 35 iyo 33 waxaas maysan gaarin, laakiin ma xasuusta waxay ahayd insha Allah. Yani sida iyo abaayo ii sheegtay, dhakhtarka markay tagto wuxuu dhaha ukumahaaga eber waaye, caadadana maxay ahayd xaqiiqatan maba aysa haysanba. Ta kale jirtana waxay ahayd FSH keedana yacni kamithil wuxuu u shaqeynaya maamo weyn oo kaleete, islaan weyn ma garateen camal u shaqeynaya. Dhakhtarka usoo deeriyay wuxuu dhahay way kaa dhamaatay, ma garatee, yacni rajana male inaa uur aa qaado oo wax aa dhasho. So marka inta ay ciyaal aa haysato de iska barakeyso, hore u soco. Abaayo waa ila soo xiriirtay insha Allah, saasay ahayd. So marka waxaan sameeyey, waxaan iri cuntadaada bedel, talooyin badanaan siiyo, cuntada bedel, mar weliba aan dhahaa cuntada bedel, exercise badan samee, biyo badan cab, shaahida healthigaana qaado, soco, orod badan samee. Xaqiiqatan wallaahi intii samaysay, yani wallaahi markaa dhahay ma jecli inaan dhaarto, cid ugu qasbaysana ma jirto, laakiin dad badanoo waxaa jiraan meesha fadhiyo oo cudurkaas la xanuunsan ama wixii yani si kaleeto u fahmaayo. Fa markaa siduu Ilaahi subxaana watacaala ogyahay, abaayo Ilaahi subxaana watacaala waxaa dhacday caadadeeda inay usoo saxanto, FSH keedii sida loogu talagalo uu noqdo. Dhakhtarkii markay tagtayna uu dhaho maxaa samaysay, maxaa samaysay, yacni ii sheeg waxaa samaysay, ukumahaaga hay waaye, waxaa jaanis u haysataa inaa beebiyaal kale hadda aa dhasha. Yani cajiib, ayadoo oynaysaa isla hadalna abaayo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka gabdhaha oo dhibaatooyinkaas ama FSH kaas ha ahaada ama buro hayso ama cilado kale hayso, mar weliba waxaa ogaataa waxaan Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa xabiibaatii ay ku jiraan. Adina waxaa lagaa rabaa inaa Ilaahay subxaana watacaala aad tala saarato. Dhakhtarkaa wuxuu ku dhahana meesha aa kaga dhaqaaqdo, aa dhahda wax weliba Ilaaha haayo, nabadee, oo dhexda aa xirato, caafimaadkaaga aa ka shaqeyso, oo cuntada aa iska bedesho, oo aa faraxdo, oo aa qosasho, oo aa sibaaxa aa sameyso. Dabaasha mar waliba waa inagu waaniyaa, haddaadan sameyn karin exercise samee, soco, cuntadaada iyo noloshaadana bedel. Xaqiiqatan wax waliba sida loogu talagalay kusoo laabanayaan, waa hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu kugu garab siiyo biidni Illaahi alkariim. Marka yani ani xataa waxay ila noqotay abaayo markaa isla hadlaynay yani si kaleeto xaqiiqatan, yani waa aamini waaye, ya waa aamini waaye kosee ahayd. Waan dejiye, waxaan iri isdeji. Mar welibana waxaa isku daydaa wax haddii lagaa soo sheego ama dhibaato ay dhacdo, isdeji, wax weliba Ilaahi subxaana watacaala gacantiisay ku jiraan, asagaa adduunka ku keenay. Haddaa iswaasho, haddaa dhacdo, wixii ma kuu hagaagayaan? Waa maya. Isdejiya insha Allah. Marka caafimaadkiina ka shaqeeya, noloshiina bedela, wax weliba waa hagaagayaan xabaayibi. Ilaahi subxaana watacaalaana ha inagu garabsiiyo wax weliba aa sameynaysaan, Ilaahay easy ha inagaga dhigo. Koos waa dareemi karaa noloshaadoo dhan cuntadaadiiyo bedel lagu dhahay, waxyaabo badan lagu dhahay samee, inay adag tahay. Marka dhexda xirta insha Allah, oo dadaala oo farxa oo qosla. Maxay ahayd, Ilaahay subxaana watacaalana talada ha loo dhiibto, sadaqa badanna aan la baxno, qur-aanka aa akhrisano, dikriga Ilaahay subxaana watacaala afka aa ku haysano. Wax weliba waa hagaa adduunkan, waxba maa just 2 maalin waa labadaada maalin. Haddaa caro iyo buuq iyo mashaakil aa isku furta, ka waran? Wax fiican maa adoo faraxsan oo qoslayo, happy oo qalbigaaga nadiifa, maxay ahayd, Ilaahay subxaana watacaala la kulan oo ha kaa qaata adduunkan waxba. Wallaahi wax allaala wixii lagu soo dhaho xitaa meeshaa kaga soco insha Allah. Ilaahay waxaa inigaga rajeynayaa dhammaantiin oo isku duuban waxaa jeceshihiin oo badan oo baraka leh inuu Ilaahay subxaana watacaala maxay ahayd albaabka inii soo istaajiyo, khayr ku jiro. Ducada aa badino, cafwan xabaayibi, raalli ahaada, ducada aa badino insha Allah. Wax waliba waa hagaagaan, qalbigeenana nadiif ah ka dhigno. Mar waliba markaa seexanayso isku day qalbigaago nadiif eh, aday kuu wanaagsan tahay. Dadka qaar waxaan arkaa Yacni waxaasa qof igu sameeya weligay ma cafinaya markay dhahaan waa la yaabaa. Ilaahay adiga inuu ku cafiiso, suu Ilaahay kuu cafinaya soo ma rabtid? Suu Ilaahay kuu cafinaya qofka walaalkaaga hadaada cafinin. Qalbigeena marka nadiif ah ka dhigno insha Allah, carabkeenana ah ka adkaano. Khayr iyo waxaan inii rajaynayaa iyo baraka iyo farxadaana dhammaanin. Wastawdacakum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icuhu.